Ururka Al-Shabaab ayaa xalay dad shacaba waxay ka afduubteen deegaana ka tirsan gobolka Hiiraan. Dadka la afduubtay ayaa waxa ay tir ahaan ay gaarayaan, sida warar aan helnay ay sheegayaan, 14 ruux, waxaana dadkan laga afduubtay deegaanada kale ah Beerxaano, Eelaley, Dhagar iyo Dhoqran oo qiyaastii 25 kilomitir kaga beegan koonfur magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Al-Shabaabka afduubka geystay ayaa la sheegay inay kasoo tallaabeen webiga Shabeelle, iyagoo dhanka galbeed kasoo tallaabay una soo gudbay koonfurta gobolka Hiiraan. Lama oga ilaa iyo hadda halka Al-Shabaab ay geysteen dadka ay afduubeen. Al-Shabaab ayaa waxay u muuqataa inay sameynayaan argoosi ay ka wadaan gobolka Hiiraan, xilli dagaalkii ugu adkaa ay kala kulmeen shacab hubeysan oo ku sugan bariga gobolka Hiiraan. Maalin ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab isla sidan oo kale 22 qof oo dad shacaba ay kaga afduubteen iyo gaadiid ay wateen bariga gobolka Hiiraan. Ilaa iyo hadda maamulka Hirshabeelle iyo kan gobolka Hiiraan weli wax war ah oo shacabka la afduubtay ah oo ku saabsan kama aysan soo saarin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.